Boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa maanta isaga soo baxay fariisimo ay ku lahaayeen duleedka magaalada Jowhar, degmada Mahadaay iyo deegaanka Qalimow oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan ayaa soo gaaray degmada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay ciidamadan ka cabanayaan mushaar la'aan dhowr bilood ah, iyagoo sheegay in ay dhibaatooyin dhinaca nolosha soo wajahday iyaga iyo qoysaskooda. Qaar ka mid a ciidamadaasi ayaa TV-ga Universal kula hadlay degmada Balcad.
Anigoo ku hadlayo afka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan meeshan ka sheegayaa horta saaka annagu waxaan nahay ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a amba nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin, hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana, maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas'uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xaquuqa una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasiya ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn, waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaana wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn, kamana soo bixin difaac, garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Waxaan u sheegayaa dawladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila inaysan arag, aanaan arag xaquuq dariis kobo. Risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dawladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kalliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin madaxdii dawladda ugu sarraysana ay leedahay waxaan u dhammaystirna mushaarkeenna. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir.
Madaxda dowladda ayaa dhowr jeer ku celceliyey inay bixiyaan mushaaraadka ciidamada kala duwan ee dowladda. Maalin ka horna ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inay bixiyeen mushaaraadka ciidamada dowladda ee maray diiwaangelinta. Waxaase warar aan helnay ay inoo xaqiijiyeen inay jiraan askar badan oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo bilo ka hor la diiwaan geliyey, hase yeeshee ilaa ay hadda aan helin mushaaraadkooda. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.